Maxay tihi? Nin baa intii kufsaday uur ii yeelay, haddana markii dambe been bay noqotay, uurkii been buu noqday. Teeda kale, filin aan actorkiisa iyo actressadiisa midna aanaan aqoon ba doonaysa inaad imaka qasab nagu fahansiisaan. Teeda kale, filinka Only Me baad ku jilateen, maxaad imaka public uga soo dhigateen? Waa maxay daraamadan iyo waxaan shaamboog iyo waxaa laga sheekaynaya iyo gurimeyd kan iyo waxani? Teeda kale, waxaa tiri ookiyaala intaan iska bixinaya waa sugi kari waay. Waxay meesha kufsi iyo dagaal baaba ka socday, waxay ookiyaalaha la iska siibayeen. Ookiyaalaha miyaa la xasuustaa markuu kufsigu meesha ka socdo? Wax xoog, bal adigu kaale xoog wax ku qabo. Teeda kale, waxaad noo wadaa filinkii ahaa gabadhii tuugada ahayd intay farteeda wax ku dhuuq, subaga ku dhuuqday, tidhi naafartayda subag ayaa ku dhuuqay. Kiibaad imaka doonaysaa inaad annaga qasab nagu qabadsiisaan. Teeda kale, hooyo maad ogeen in dad xilasaamadi ku daawan? Hooyaba ma iskuba nihin, hadda waa isleegnahay, walaalaynu nahay. Miyaad ogeen dad xilasaamado wax garad inay ku daawanayo qaangaadh? Waxaad u malaynaysaa ciyaa caruur maskaxda u dhacdo isduqaysa inay ku daawanayso? Dad caqli leh hooyo ku daawanaya, qurxee. Teeda kale, codkaagu dumarkii filimaanta jili jiray baabuu eegiiba, filimaanta faanbarooshka codayn jiray. Sida hoo qurxay filin u jilaysay baad anagana filin noo matashay. Filin aanaan ogeyn meeluu ku dhammaaday baa doonaysaa nimanka inaad nooga sheekaysaan. Annagu sheek ahaan kuma qaadanina, waxaa naloogu celiyo, filin ahaan noogu celiyo. Teeda kale, waxaa sheegtay dhibaata inay ku haysato oo silicsan tahay, uurkiina been buu noqday. Marka annaga maxaad noo haysataa? Ma baambalo naa meesha inaga soo follow garay? Waa idin salaamaya. Meeshan TikTok wuxun baa lagu arkay nin dhalaya, nin dhalayuun baydaan ku arkay. Wax kasta waad ku arkaysaa, nin dhalaya unbaydaan TikTok ku arkay.
Qofta markay kufsi ay diyaar u tahay, dharka xataa waa u dhigataa, rasiinka xataa waa u siibataa.
Kufsi ma ahane, kufsi waa xoog.
Markay tii xoogga ay tahay iyo tan heshiiska ah. Tan heshiiskan ka dhahayaa. Ninkan waxaan saddexda magac aan ku marayaa oo Ilaahay aan ku dhaaranayaa, Ilaahay wejigiisa aan ku dhaaranayaa, inaan ninkan sheer aanan isla gelin oon aan dhihin niyahow maxay ahayd. Aniga qof garooboo 6 sane soo garoobaysayaan ahay ani. Ninkayga markii la dilay, yacni nin aan maanta guri aan u tagay aan guursaday ma jirto. Maanta waxaa layga dareemi lahaaye naag yaroo dhaldhalaysaan ahay oo dhiig ku dhaco. Afartii cunugoo ninkaas oo iiga dhintay aan ilaa hadda haayaa. Maanta mana niyeysano maanta nin guursee afartaas cunug, cunug shanaad kusoo dhexdar. Maanta haddii aan tuugsado ilmahaneeta aan dhaha i caawiya, agoontaasaan hayaa, waa laygu caawinayaa xerada qaxootiga. Waxaa jiro.
Marka waxaad tiri wuxuu Ilaahay igula ogyahay in wax heshiisaan dhexmarina tiri qofkaas.
Wuxuu Ilaahay igu maqlayaa maanta adigoo Radwaan ah oo Radwaan Isaaq ah oon ku dhaaranayaa saddexda magac Ilaahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaanan ninkaas aan kufsigaas oo ii geystay oo i xoogay inaanan raalli aanan ka ahayn, aanan sheer aanan isla gelin.
Heshiis.
Heshiis aanan isla gelin. Afartayda cunug ubaxyada aan fiirsanayo inuu Ilaahay iga dhex bixiyo.
Okay, so yani qasab uu ahaa, wax raalli ka eed wax lagu mishmay ahay.
Xoog. Maanta xoogay ahayd. Gurigiisaan tagay, maanta waa u dhar dhiga lahaay. Go' baati asiga wuu haystaa gurigiisa, go'yaal baatiya sariiraha ugu faraashan. Markaan kufsi oo kale aan rabo, waxaan dhihi lahay: "War armaajadaanete go' baati iiga soo bixi." Asigaba shukubaanoo fotada maxay ku xirnaaye.
Okay, si fiicana clear u tahay. So wax heshiisa ma jirin, waa lay kufsaa leedahay aa ku dhaaranaysaa.
Waa ku dhaartay.
Tan kaloo la isweydiin waxay tahay, aniga markii saddexaad oo is arkayna umalayna stuudiyaga imaanaysid, soo ma?
Sax.
Saddexda marba ugu yaraan laba qof, saddex qof oo kula socoto imaanaysa, soo ma?
Sax.
Sidaa keligaa ima imaanin. Waay aa u aamintay asaga in keligiisa aa u tagtid? Su-aasha muhiimkan taas waa.
Waxaan ugu tagay.
Waay ayadoo subax tahay, waay adoo dadna u sheegin intaa soo kacday, u labisatay oo guri dalaq u dhaxdo?
Waxaan dalaqu ku dhahan kuu sheegaa, Radwaan, adiga maanta waan ku aaminay. Hadda waan ishor fadhinaa, laba mar iyo saddex marna waan ku imaaday. Maanta waan ku aaminoo waraysi waa iga qaaday. Maanta habeen xataa haddii qalbiga iga soo dhacda inaan cilad yar aan dareemo, gurigaaga waa ku imaan karaa. Wax walba kalsooni waaye. Ood qofta aad ku beeratid. Wuxuu Ilaahay igu maqlayaa wiilkaas shalay markuu yiri hooyadeeyoo kalaa tahay, dhexda uu ii xirtay, waan aamina. Maanta wuu ku kufsanaa ama wuu ku xoogaa, Ma lahayn. Waan aaminay gabadhayda, waan dhihi karay kaalay hooyo, Yuusuf Sadiiqa igu cooyo, lacagoo noo haaya. Gabadhayda waxaa nacaya inaan hurdada ka kiciyo. Way ila fikirtay, way ila murugtay, way ila ooysay, way rafaaday. Waxay nafistay gabadhayda maalinkan adiga aan ku imaanay, gurigaaga aan imaanay. Xataa saacadooyin badan oo korkayga saarnaaye, xataa daankiisa xataa ma shumin, iska dhaaf wax kaleento.
Keegaas?
Yuusuf Sadiiq kufsi ma laygu suubiye? Qofka markii laskufsanaayo haddii aan raalli ka ahay.
markii Yani kufsi qasab waay. Dadka caadi wax wada sameynaya kufsi lama dhaho, waxaa la dhahaa heshiis.
Qasab waaye. Heshiis. Xataa daankiisa xataa ma shuminin, daankiisa xataa macma siinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin. Xataa haan ku dhahay kufsiga lee geystay, qofta xataa oo la kufsanaayo waa inay wax dareentaa xataa. Xataa waxba ma dareemin ani. Waayo kufsi xoogaa igu socday. Kufsi ani aan raali ka ahay xataa ma ahayn. Dadaa waxay ii soo qorayaan intaasoo saacadooda lagu kufsanaye ma shumisi, xataa ma shuminin ani.
Okay. Aha. Si fiican u fahmay. Marka kufsiga dhammaaday oo kale, ma asaaskaasoo dare bax ku dhahay waa dhamaystay mise?
Xataa aqligaabadiisa markuu i kufsaday musqusha.
Ee adi ifaan camal.
Gurigii ugumaa ku dhahay?
Guriga umuhaa.
So wax maamada loo ballaminaya adaa lagaa soo daalay?
Haa.
Adi laakiin shakiyaa kugu jiray.
Aan shaki au jiray. Yani hadda Maybe waxaa is dheh wixii anigu dhici raboodii qabsaday aan ku xumehe.
Adi shakiyaa kugu jiray.
Wuxuu dhahay moosaan waa hooyaa u sheegay. Marka hooyo waxay dhahday, hooyo ma dhiceysee, wax niyadda kheyr u sheeg. Maalinta koowaadaa ka shakiya ani, maalinta koowaadaa ka shakiya hab dhaqankiisaas oo u hadlaayo, maalinta koowaadaa ka shakiya.
Si u hadlaaya?
Yacni adii maxaa lahayo, maalinta kow aa arkaybo waxaa fahmay qofka inuu faataale yahay, soo dhaqmaayo. Maalinta kow aaba ka shakiya baa ninka ismiha haye sidii aa dheh hooyo ismiha haye, waxaas ma dhacayaan, caadi waaye, u tegaynaa camal ay dhahday. Hooyo aan u tegayaa dhehe, bixeyne nabad ismiha haye, waxaa u tegaynaa, waxaas ma dhacayaan ismiha haye. Waxaa dhahay labadeena ma tegeyna, haddaa tegeynane qofaa wadanayna dhehe, ama nin ragaa wadanayna ama qofaa wadanayna ismiha haye. Asigoo dhahay qofnaha isoo wadanin, hooyo xataa kasoo tag, waa soo laabanaysaa, kaligaa iyo imoo camal, maxaa la adi bas imow, hooyo xataa kasoo tag. Saan waaye ninkaa. Hooyo aan bismillah waxaa dhahay ninkaa boqoradee saan saan dhooy, maxaa muxuu damacsan yahay dhismihaye. Hooyo aamustay.
Adi marka wax kastoo ninkaas kuu soo qoro ama ku dhaho, maamada u sheegaysa?
Hooyo u sheego aan waaba yaabanehbo. Asalaamu calaykum, calaykum salaam. Waxaa in weligeen isma dhihin ismihaye. Wiilaa imaaday, wiilka maqaayadda fasti maxaa lahayna baraay aa dheh, maxaa lahay asxaab caadi ahayn. Wiilkana u sheegay, abuuse waxa u jiraan maxaa qaldan aa dheh, aan waana ka shakiyey, dadna soo wadan saan saan muxuu ka wadaa dhaa. Walaa caadi waaye, soo baxo israaceyna, anaa is wada raaceyna, ani adigoo israaceyna. Sidii xaafad u tagnay, wiila anoo nin la socdo, wiil ila socdo, haddana waa sii shakiyey waxaa.